Ama mid xil doonaya ha noqdee, in dadku ay dadka hor yimaadaan. Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad u fiican, isla markaasna la helo madal lagu wada hadlo. Marka waxaan odhan karaa platformkan wuxuu dhalin doonaa in la wada hadlo oo la doodo oo su'aala la isweydiiyo. Runtiina waxyaalaha hadda hadalkan hadda aan jeclahay, qolka waan ku jiray in muddaa baan dhegeysanayey. Waxaan ka wadaa kii hore Cabdiraxmaan su'aalaha lagu weydiinayey. Runtii gacanna ma taagin, mana doonay inaan su'aal weydiiyo ama aan comment bixiyo, laakiin waxaan doonaya inaan dadka fikirkooda iyo su'aalaha la weydiinayay jawaabihiisa aan research u samaysto, aan yani aniga ahaan aan u ogaado. Laakiin waxaa iga soo baxday wax badan oo ku saabsan dadku in ay soo fahmeen ama ay dareemayaan inay accountable ka dhigi karaan cid walba, ama qof xil haya ha noqdo ama mid xil doonaya. Waana waxa aynu rabno. Haddii dadku ay kala fikir duwan yihiin, wax dhibaataa ma leh. Waxaan jecelnahay oo dee ay ku jirtaaba ilbaxnimadu ay ku jirtaa iyo dimuqraadiyadduna ay ku jirtaa, waxa weeye dadku inay doodaan iyadoo la kala fikir duwan yahay. Marka waa fikir runtii aan aad u soo dhaweynayo. Way jiraan dhaliilaha meelaha qaarkood oo kale, habka dadka xulidooda oo kale aan is leeyahay dhalinyaradu ma taqaannaa aad umaysan shuruuc marka hore degsadeen, hadday maqleen hadda golaha ku jiraan ama hadday fariintu gaari doonto, shuruudihii ay soo markii hore ay dhigteen oo kale bay qaarkood ku xadgudbayeen oo kale. Runtii tusaale ahaan su'aal soo laabanaysa oo kale iyo dadka oo aan is leeyahay mararka qaarkood oo kale waxaa dhici karta armaad aqoon iyo waxaas oo kale dadka su'aalaha lagu weydiinaya oo kale. Marka cadaaladda lafteedu waa fiican tahay oo dadkii inaan la oran qofkaana public figure ah su'aal ha loo yeero. Dadku ummadda Ilaahay waa wada saman tahay. Marka waxaan jeclahay, dhiiri gelinayaana inaad arrintaas la sii wado, adinka ku dhiina inaad sii furteen madal kale oo lagu sii falanqeeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu sheegay su'aalihii la weydiiyena waa arrin fiican. Marka waxaa soo yaraan doonta in dadku qofba wuxuu raba u sheegto. Haddaad aad doonaysid xil iyo haddaad xil haysid, dadka hor imow oo markaasi su'aalaha lagu weydiiyo. Waxaan aad iyo aad anigu aan u dhiirigelinayaa, aana jeclahayn adinkana aan kula daaramaya, waxay tahay haddii ay fursaddaas kale inay soo marto, ka faa'iidaysta, yaan asxaan loo gelin. Yani dadkaas hadda xilalka haya, mas'uuliyiinta ah, maanta oo kale wixii Muqdisho ka dhacay meelaha qaarkood oo kale aan ka arkaynay telefishinada, waad arkayseen. Marka cid walba oo mas'uuliyad haysa ama xil haysa, dadka Soomaaliya maanta waa dhiban yihiin, dhibaata haysata. 4.9 million ayay ku sheegtay Qaramada Midoobay inay baahi ay maanta ku sugan yihiin, waa dadka Soomaalida kala bar. Marka ninka doonaya inuu ma taqaannaa xil u haya ama mid xil u doonaya ama mid u soo socdaba, inaan su'aalahaas ina ugu naxariisan oo waxa dadku ay rabaan aad weydiisaan, oo adinka laftigeena laydinka dareemo la yidhaahdo baga su'aashii aynu qabnay ayuu weydiiyey, laakiin su'aashaas ma weydiiye, ma weydiiye, ma weydiiye inaan la oran. Marka runtii taas inay ku dhiirigelinaya rag badan oo meesha iyo gabdho badan oo sharaf leh igaga muuqda qolalka inaad sii badisaan oo platformkan keliya ma ahan. Zoomka qudhiisa wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ma taqaannaa hadda ugu muhiimsan dad badan isku keeni karo, inkastoo dhibaatooyin badan ay ka jireen meelaha qaarkood oo kale dadka sida loo xakameyn lahaa. Laakiin kan haddiiba hadda fursaddaas laga faa'iidaysto oo accountable dadka ka dhigtaan cid walba oo xil haysa iyo qof kasta oo masab sheeganaya, inaad la xisaabtantaan, su'aalo adagna aad weydiisaan oo aan asxaab loo gelina, waa idinku dhiirigelinaya. Waqti waan ku dheeraaday, raalliga ahada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay Mawlid Xaaji, waa rugcadaad saxaafadeed. MP Lafoole ayaan soo dhaweynaya. May maqli, Lafoole?
Maxamed Bakeyle, waa ku maqlaa saaxib, waa mahadsantahay. Waa uga mahad celinayaa Shiino in uu, maxaa la yidhahdaa, Maxamed Bakeyle iyo Abukar iyo dhammaan asxaabta kale oo meesha ku jirta, Idris, in haddana platformkan loo furo oo wixii, maxaa la yidhahdaa, doodii mira wix ka soo baxay ama qaabkay ahayd inaan falanqeyn inaan ku sameyno wax aad u wanaagsan. Waan idinkaga mahad celinayaa garashadiina iyo abaabulkiina. Aniga doodda aadan u danaynayay inaan dhegeysto hadal jeedinta musharaxa iyo kasoo qaybgalayaasha intaba, maadaama waddanku waqti xasaasi oo maraayo oo doorasho iyo, maxaa la yirahdaa, isjiijiid siyaasadeed oo weyn uu jiro. Waan soo galay Aadayna u qurux badneed qaabkii, maxaa la yidhahdaa, hogaamiyaha meesha loo keenay. Keliya waxa aniga aan dareemayay ayaa ahayd in ay jirto koox, maxaa la yidhahdaa, u muuqata in ay shout outs ku samaynayaan oo aad dareemi karto mararka qaar oo wariyaal u badan oo isyaqaana, qofkii sida Shiinoo kale ah, maxaa la yidhahdaa, bulshada dhexdeeda markuu soo galo horay ay ka arki karaan oo isdhihi karaan, maxaa la yidhahdaa, saameyn uu leeyahayna way jirta inay kor soo saarayeen. Laakiin dad badan oo waxgarad ah, bulshada dhexdeeda qiimo ku leh, wax badan laga faa'iidi karo ayaa meesha ku jirta, waayo 4000 oo qof ayaa daawanaysa. Ma macnaha ma xoojinayo, ma dhahayo ilaaba ilaa dadkii kasoo qayb galo dhan waa meesha inay ka wada muuqdaan way mudneed oo sax ma ahayn, waayo dadku aaday u fara badnaayeen. Laakiin in ay u fiiriyaan oo loo fiiriyo, maxaa la yidhahdaa, dadka caadiga ah ee bulshada ka mid ah. Laakiin haddii mararka qaar loo yeero, aad arkayso in la yidhaahdo hebel waa suldaankii Club House oo kale, hebel waa sidaan, hebel aad u mudnaa inaan keenno. Waxyaabahaas waxyaaba keenaya waa sensitive in bulshadii dhegaysanaysa. Waxaan dadka waxay u dhegaysanaya waa danayn la danaynayo waaye. Marka mar walba aniga waxaan rabaa inaan xoojiyo waxaan inay noqdaan wax fair ah, aan loo fiirin aqoon iyo qofka aad taqaano waxba micno gooniya ma soo kordhinayo. Su-aashiis adaga adigaa gudbin kara, xitaa afkaarta iyo fikirkuu qabaad og tahay, su-aasha uu qabo wuu kula soo wadaagi karaa. Laakiin in inta aan adig kusoo gaari karin oo fariintaada aan taleefonkana kugu soo diri karin, caadina aadna isku arki karin, aniga waxaan qabaa in xoogga la saaro oo mar walba doodaha noocaas oo kale ah ee dadka noocaas xoogga la saaro. Sida kale barnaamijku qaabkii u dhacay, hogaamiyuhu qaabkii su-aalaha uga jawaabay, sida, maxaa la yidhaahdaa, uu u wajahay, sida loo xakameeyey, intaasba waxaan qabaa wax aad u qurux badan ahayd. Marka platformkan hadda adinkana qaybta labaad aad samayseen in la dabagalo oo wixii, maxaa la yidhahdaa, falanqeyn lagu sameeyana waa wax aad u qurux badan. Aad amaasantihiin Bakayle iyo Shiina iyo tiimka kale.
Waa mahadsantahay Bilo Foole. Horta siduu Shiina sheegay, waxaan ka makhraati kacayaa inaan intaan ka arkayay oo Ilaahaygu og yahay aanan cidna kala ballamin in kor laysoo qaado oo su-aal weydiiyo, maadaamaan kamid ahaa dadkii su-aalaha weydiiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kedis bay igu ahayd inaan qofkii ugu horreeyey noqdo. Waa mahadsan tahay Lafoole. Waxaan soo dhoweynayaa Cabdo. Cabdo ayaa mayga gargaraacaya. Cabdo, soo dhowow. Cabdidhaanta markaa ku xigaya.
Saaxib Bakayle, Shiina Culay, Abuukar, Maxamed Deeq Cabdallah iyo Mawliid Idris, dhammaantiin magaciina kama gaaro, aada umahadsantihiin. Asxaabta gadaal nooga soo beerin aada usoo dhaweynaya. Barnaamijkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caawa laba qodob baan ka bartay. Qodobka koowaad waxa weeye in loo baahan yahay in wariyaasha Soomaaliyeed ee madashan jooga ay samaystaan madal wariyaasha u gaara oo siyaasiyiinta ay siyaasi walba hameen ku wareystaanin, sababta ah su-aalaha wariyuhu waa ka duwan yahay su-aalaha shacabka caadiga ah. Wariyuhu waa qof u tababaran, xirfadeedii leh, aqoonteedii leh, oo xitaa follow upkii samayn kara. Marka wariyaasha halka jooga oo rugcadaayada ah aan magacyadooda soo koobi karin, waxaan usoo jeedin lahaa inay group gaara samaystaan, maalin walba ay ku cusbaan madaxda xilalka hadda haysa iyo kuwa xilka qaban doona, oo su-aalo ay soo diyaariyeen, waqti geliyeen, oo fact check oo xaqiiq ah ay weydiiyaanin. Marka siyaasigu jawaabayona ay, muxuu ahaye, dhahaan halkaasi fact check waaye, ma aha sax, maaha arrintaas, uma haysid caddayn, ma garat. Waxaa kaloo ku darayaa, waxaa kaloo ka faa'iidnay barnaamijkii Cabdiraxmaan Shakuur maanta in waddanku uu marayo xaalad aad u fool xun oo aad u xun oo is-aaminaad la-aan ah, oo ay ka mid ahayd maanta markii tacsidii la isugu tegey in la isa salaami waaye ama la is eegi kari waaye. Marka Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu dhahay madaxweyne Farmaajo waana salaami waaye ama waana eegi waaye. Marka isaga laftigiisa waxay in la weydiiyo, hadduu isagu ku salaami waayey ama iyagu idin salaami waaye, adu maxaa u salaami weyday? Oo follow upka muhiimadda ay leedahay waaye. Marka meeshan Club House waa meel fiican dadku isku bartaaniin. Keliya xoogaa waxa ka jirta in dadkii social media kale caanka ka ahaa ay halkan dadkii dominate gareeyeen. Marka markii group la qabanayo in dadka la simo, hadalka loo qeybiyo sida usoo kala horreeyeen ee lagu wado. Mar kale aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bakaylow, aan kaa dhexgalo. Shiina iyo Bakayle iyo Abukar, waxaan codsanaa markii uu qof hadlo, qofkaasna qaybta audienceha uu ku biiro, haddana aan qof kale aan soo gelino. Haddii kale haddii meesha wada buuxsamaysaa. Marka waxaa fiican sida hadda qofkii hadda hadlay oo hoos loo dejiyey, markaas kadib haddana hal qof kale lagu bedelo. Waa mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay Idris. Intaanan Cabdidhaanta siinin, aan Samiira siiyo si xoogaa aan isugu dhexdhexaadino hablaha iyo namada. Samiira, soo dhowow.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamay dhammaantiin walaalaha meesha ku wada jiro, walaalkay Shiine Bakayle, Abuukar Idriis Alteso iyo Shadoor Xaaji oo ujeeday oo hadda ka baxay. Waxaan rabay inaan wax yar ku darsado su-aalihii caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weydiinayay. Ani ahaanteyda Samiiro Jilco waxaan aaminsanahay nin kastoo siyaasiya hadduu maanta platformka saas usoo istaago oo Clubhouse laga casuumo, inay annaga naftigeena dhalinyaro ahaan dhiirigelin noo noqonayso, oo like siyaasiyiintii su-aalihii aan qabnay aan weydiisanayno for life, annaga ahaanteena aan toos u weydiinayn oo aan TV ka fiirinaynin. Marka waxaan leeyahay dee aad iyo aad aan ugu faraxsanahay idinkana ahaantiina weriyaasha aad iyo aad aan igu mahad celina anoo ah Samiiro Jilco Cadow. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Samiira, waa mahadsan tahay. Haye Cabdidhaanto.
Aad baad mahadsantihiin. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa, qof kasta mansabka uu halkan ku joogo. Runtii waxaan rabaa aniga inaan ka hadlo dhowr qodob. Cabdiraxmaan Cabdishakuur doodiisii waan dhegeysanayay, meeshana waan joogay, inkastoonan wada dhamaysanay, laakiin su-aalihii dadka qaar ay weydiinayeen ayaan la kulmay. Marka waxa weeyaan horta inta badan sida aad ka wada dhawaajiseen, qaabka su-aalaha shaksiga loo weydiinayo inta badan waxay ku yimaadaan qaab selection oo dad gaar oo lasoo xusho, inta badan ay sameeyaan dadka barnaamijka daadihinaya. Wariyaasha meesha lagu casuumay inta badan oo sida kediska intay kusoo galaan ayagana si kedisa su-aalaha u weydiinaya. Waxaan qabaa ayakii cadow oo ahaa in wariyaashu inta ka hor intaan barnaamijka aan dooda la qabanin ayaga laftirkooda isku xidhnaana jirto, maadaama yihiin indhihii bulshada iyo dadkii soo gudbinaya dareenka bulshada, in ay qodobada iyo waxyaabaha dadka bulshada ka dhex guuxayo og yihiin in shaksiga la weydiiyo. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidaan ognahay dee waa nin aftahana oo fagaara ka hadalka aada ugu fiican, siyaasaddan wax badan ka fahamsan. Mana filaynin dee, mana filaayo in su-aal meeshaas laga weydiiyo uu ka jawaab waayo, oo waa ninkan hore wada naqiina, shaksi naga cusubna maaha. Taas marka laga yimaado, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa shaksi ahaantiisu qaabka uu dhisan yaho hadalka waa ninkaas aad aragteen. Midii maanta taxsidii markii shalay la tegay mise maanta markii la tegayey oo salaantan aniga dhaliil baan u jeedinaya Cabdiraxmaan Shakuur ahayd. Wuxuu ka dhawaajiyey in dadkii macnaha Farmaajo waana salaami waayey uu yidhaahdo. Wax de ka hortaagnaa asaga laftirkiisu inuu salaamo ma jirin, oo taas waan ku dhaliishanaya. Hebel baa isalaami waayey wax maaragtay micnahoy soo kordhinaysa male, oo dhaliilahan hayay kamid tahay. Sababta waxa weeyaan de qofku salaantu cid walba ayay ku waajibtaa. Qofkan kadaata haddii adigu hadduu asagu si khaldan kuu fahmo, dee siyaasad ahaanna la isku hayo, waxa wanaagsan adiga salaanta asaga uu bixiya laftirkeedu in wax badan furfuri lahayd, halkaa isku soo dhawaashan ay ka imaan lahayd. Qaybta hadda markii la fiiriyo platformkana dadka inta badan hadlaya waxay u badan yihiin dadka dowladda, dadka hadda cabinetka oo mucaaradka ayay u badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa waan sugi doonaa iyadana qaybta dowladda inay kusoo beeri doonaan arrinta ay ka faa'iideysan doonaan, shacabkuna ay su-aalo weydiin doonaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku booriyo shaksi kasta oo halkan ku jira, wariyaasha gaar ahaan, platformka noocaana markii la qabanayo oo kale in sida laga wada dhawaajiyey dhalinyarada waxgaradka ay waxbaratay, eliidka siyaasadana wax badan ka fahamsan iyo arrimaha bulshada intaba in laga qayb geliyo, oo aysan dhicin dad gaaroo maaragtay isyaqaano isfahamsan inay barnaamijka isla daadihiyaan, lana siyaasadeen oon loo adeegsanin siyaabo kale. Marka aad baad umahadsantihiin. Aniga siyaasadda dee inta kore mooyeen waa lagaga fiican yahay, bal ku socda, waan idin dhegeysanaya. Aad baad umahadsantihiin.
In yaraan dhex geliyo waxaan wakale oo raalliga ah mar ay dadku soo bataan waan ku celcelinaya arrintaas. Arrinta gadayaan la ilaawin. Waan ogahay out of subject inay tahay, laakiin campaigner baan ahay, fursadaha ma jecli inaan gafo. Walaalayaalow, as we speak right now, ilmo yar oo Soomaaliyeed baa gaajo la gam ilaa. Marka arrintaas qof walbo aan nahay iyo capacity walbo aan leenahay aan ka qayb qaadano bakaylahay.
Abukar, aad baad u mahadsan tahay. Arrinta Gedo waa dhibaato taagan, iyada iyo mawduuca difaaca badda labaduba waa laba u baahan mar kasta in dadka lagu baraarujiyo iyo ololya qaadiidba. Aad baad mahadsan tahay, Abukar. Waxaan soo dhoweynayaa Raxma Areeye oo iyaduna mikrofoonka garaacaysa. Raxma, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Asxaabta kalena waa salaamaya dhammaan saxafiyiinta iyo walaalaha meesha ku jiro. Reer Gadana arrinta Abukar waa taageersanaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inaan xasuusnaano waaye dadka dhibaataysan loo gargaaro sabab kasto oo si kasto yacni aan ugu gargaari karna inaan u sameyno insha Allah. Inaan is xasuusno muhiim waaye.
Abuukarna aad iyo aad ugu mahadsan yahay xasuusintaas. Haddaa mawduuca soo gudbo, horta casharo badan waxaa ka baranay Clubhouse in madaxda ama siyaasiyiinta markaas la keeno. Tusaale, habeenkii Kheyre la keenay qaladaadkii dhacay, habeenkii Mahad Salaad ma dhicin, Mahad qaladaadkii dhacay caawa ma dhicin. Wixii caawada dhacayna insha Allah kuwa kale xignaysa dhicin rajeynaya. Mida kalena, hadda kadibna waxaa jeclaan lahay saxafiyiinta ra'yi ahaan usoo jeedina in wax laga bedelo qaab doodeedka hadda la qabto, oo tusaale in hal qof la keeno, in loo bedelo siyaasi mucaarad iyo muxaafad ah in la wada keeni karo oo hal madal ay wada imaan karaan. Taas aad iyo aad aan dhiirigelinaa. Sidoo kale wiil walaalkeed hadda waxaa jiray sheegay in saxafiyiinta naftirkooda ay.